Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 11-keedii, waxaanu keennay deegaanka Dhahar 350 qoys, raashinkaasoo ahaa raashinkii raashin qaybintii Sacuudiga. Haddeer deegaankaan ku sugannahay waxa weeye deegaanka Ballibusle oo aanu keennay 200 oo qoys.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. 11-kii bishii 12aad 2022 waxaanu joognaa deegaanka Balibusle. Waxaanu hay-adda NADFOR oo uu mas-uul ka yahay, Ilaahay fadligii, Faysal Cali Sheikh aanu ka guddoonnay 350 qoys oo raashin ah. Raashinkaas uu bixisay dowladda Sacuudi Carabiya. Deegaanka Dhahar oo uu nala joogo Cabdicasiis, isduwihii hay-addaas, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo ciddii keentayba. Weli waxaa lagu jiraa xilli iska jiilaal oo roobabkii dhulka ka da'ay waxay ahaayeen 30% waxaan ka badnayn. Deegaano badan baa laga soo guuray, intii waa lagu kala baxay. Xilli waxaad mooddaa xooluhuna aanay dhab u macaan, jiilaalkiina inuu bilaabmay. Waxaanu leenahay hay-adda iyo deeqbixiyaashaba baahidii waa ka jirtaa degmada Dhahareed. Wax badan buu ka tari doonaa 350-kaas qoys oo kulley dad badan oo dabku ka seexsanaa, insha Allahu, ama xoolihii waxay ka iibsadaan waayey buu dabka u shidi doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay weli baahidii waa sii jirtaa, hawshii halkii ka sii wada. Kaa horena waa idinka mahad celinaynaa. Lix magaalo oo deegaanka ka mid ah oo saddex saaka ay joogaan, Balliga Qur'aan, Kala Dhacda iyo Balliga, ayaanu halka 200 oo qoys ugu qaybinaynaa. 150-ka harayna kala meesha la yidhaahdo Qol iyo Gacal Guule iyo Boodda ayaanu degaan, insha Allahu, isagoon saatan oo kale ah aanu 150-ka harayna haddeer u soconnaa, geynaynaa. Waxaanu si gaar ah ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheikh, oo runtii dadaal badan ka geystay sidii deegaanka kan ay u soo gaari lahaayeen jilaaladu ka jiraan intii qoondada loo qoondeeyey. Waxaan waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guddoomiyaha waxaanu kaloo u sheegaynaa jiilaalkii weli ma jabin, halkiisii buu ka sii jiraa. Dadaalkii badnaay oo degmada Dhahar aad gelisay na waa kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo shaqaalaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka NADFOR. Insha Allahu tacaala waxaadna arkaysaan sida quruxda badan ee saaka loo qaybinayo raashinkii oo dadaalka ah maamulka gobolka iyo degmooyinka, insha Allahu tacaala, iyo hay-adduba aanay ugu kala harin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu maanta isugu nimaadno Balli Busle oo ka tirsan degmada Dhahar, gobolka Baran, anoo ah taliyihii qaybta booliiska gobolka Baran. Kelmaddeedu waxa weeye inuu gobolku yahay ammaan, nabadgelyo uu yahay intiisa badan. Meel kasta oo raashinka la geeyo ama ay hay-adu yimaadaanna ay ammaan tahay, ciidanka booliiskuna uu ka howlgalo. Way hadday joogaan oo hareeraha ay taagan yihiin, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay hawshooda u guteen. Cid allaale iyo ciddii keentay mashruucan iyo deeqdaanna waa uga mahad celinaynaa. Meelo badan baa noo dhiman oo wakhti badan baana sugaya.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahigii ina abuurtay oo ummadda halkaa joogta ugu soo dhiibay saaqaddaa loogu qaybiyey. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad, dowladda deeqdaa oo ka timi dowladda Somaliland soo martay awal buudi meel kastaba ha ka timaaddo, ay sabab u tahay dowladda Somaliland.
Mandaqadda lagu qaybiyena ay tahay Balibusle, nabadgelyo ah, ammaan ah. Annagoo odayaashii ah waxaannu caddaynaynaa in si Ilaahay baa caddaaliya, si caddaalad ah oo aan dulmi ku jirin ummaddaa loogu qaybiyey, iyadoo ay joogaan guddoomiyihii, odayaashii kulli, si fiican oo sharaf leh loo guddoonsiiyey. Sidaa la sheegana waddanka dee jiilaalada ka jira ay og tahay dawladda iyo cid kasta iyo haayadaha, haayadda ka mas'uula oo haddeer boor ku qoranna oo Nagforna, iyadana waa u mahad celinaynaa. Jiilaalkuna dee waa jiraa oo waa badan yahay, oo intaa hadda alxamdulilah hadda la gaarsiiyey waxa weeye in dab ka seexsanaa baa ku shidanaysa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa in la soo kordhiyo oo wixii loo heli karo ummaddaas, Ilaahay baa wax siin kara, iyadana loo soo dadaalo oo lasoo siiyo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii keentay, kulliba waa u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum. Saaka halkan waxaan ku qaybinay raashinkii uu noo soo dhiibay Sacuudi Carabiya iyo hay'adda kaydka ee NADFOR. Waan uga mahad celinaynaa gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen shacabka, iyadoo ay tahay xilligii loo baahnaa oo ay jirtay abaar. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna qayb ka ahaa siday ahayd oo dadkii loogu talagalayna waan gaarsiinay.
Maanta halka waxaan isugu nimi annagu saddex magaalo ah oo Balibusle iyo Kaladhac iyo Buraan. Goobtaan joognaa waxa weeye waa Balibusle oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Halka waxaa ku sugan madaxdii muxuu ahaa degmooyinka, sida guddoomiyaha, taliyihii, agaasimaha hay'adda wada NADFOR. Maanta waxaa lagu qaybiyey halka 200 oo qof oo qoys oo ku fadhiya raashinkaabaa si nabadgelyo ah oo habaysan waxoodii ku guddoomay. Annaguna waa ku guddoomnay. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Sacuudi Carabiya oo hadda soo marisay Somaliland, Nadforna si toosa noo soo gaarsiisay iyo cidda ka shaqaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa wuxuu maanta u fulay, maanta oo bishu 11 tahay, bishii 12aad, mashruuca iyo muxuu ahaa hay'adda NADFOR. Maanta waxa weeye 200 oo qof baa ku fadhiya raashinka, si nabadgelyaana u qaatay. Aad iyo aad baana u soo dhoweynaynaa ugana mahad celinaynaa. Degaankuna waxa weeye waa jiilaal oo weli kama bixin, meel meel dhifaa wax laga joogay. Hawshuna waxa weeye hawshu weli waa hawshu waa halkeedii, waa ka badaale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa iyo wax ka fiican bay na soo gaaraan. Intana waxa weeye na soo gaadhay, aad baan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka oo uu yahay wakhtigu 2022-dii bishii 12aad 11-keedii ayaa waxaan isugu nimi tuulada Balibusle oo ka tirsan degmada Dhahar. Waxaanu isugu nimi deeqaha ka yimi, Ilaahay baa keena, Sacuudi Carabiya ka yimi, dhul badan soo maray, cid badan soo qabanqaabisay, qaybteeda ummadda loo soo dhiibay si aanu saaka wixii ka gaarto aanu u gaarsiin lahayn ayaanu isugu nimi. Dhul badan baa laga daawanayaa. Waxaa jira wakhtigan jilaallo waa jira, xawaayadii hore way baxeen, hadda jilaalkii waa sidiisii. Ummadda Ilaahay baahida ka bixin karaa, laakiin jilaalku wuu taagan yahay. Cid kastoo raashimadaas soo dhiibtay waxaan uga celinaynaa mahad celin. Ilaahay baa mahadleh. Qof kastoo bini aadan oo hawshaa ka dambeeyey, soo qabanqaabiyey, mahad baan uga celinaynaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa qolada waftida ah, guddoomiyaha degmada Dhahar Somaliland. Raashinkan halka maanta nala ku guddoonsiiyey annagoo ah saddex meelood, Buraan iyo Balliga iyo Kala Dhacda. Aad baan ugu mahad celinaynaa raashinkaasoo ka yimid Sacuudi Carabiya oo soo maray hay'adda NADFOR. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkiina, mataqaanaa aad bay u guddoomeen, wayna ku mahadsan yihiin dadkii soo hawshaas ka soo baxay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii abaartii sidiiba u jirtaa, waxaan leenahay weli way jirtaa, Ilaahay subxaana watacaala bayna ka saari kara. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala mahadi ha ka gaartee, oo aad ba ugu mahadsan tihiin, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu salaamaynaa dadka meesha isugu yimi, madaxda iyo lamse iyo dowladda Somaliland waa salaamaynaa iyo shaqaalaheeda. Waxaanu ka mahad celinaynaa Deeqda nooga hahay, deeqda ay noo keeneen Sacuudigu oo noo soo martay dowladda Somaliland, degmada Dhahar hahay ay noo keentay ay halakan oo maanta loogu qaybiyey saddex tuulo loogu qaybiyey dadkoodii, saddex tuulo oo kalena harsan tahay. Baanu aad iyo aad dadka noo keenay baanu uga mahad celinaynaa. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Somalilandba waa uga mahad celinaynaa.